Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa miskiinkii yaraa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo yaaca. Qof kastaba saacadday ku tahay waan kugu salaamaya iyo meeshaad joogto waxaan ku leeyahay Allah kugu dhowro. Waxaan arkayey dad badan oo hadal si kale u turjuntay hadal uu jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu idhi haddii SNM lagu faanayo hebel noocida kama aysansanayn, laakiin SNM wakhtigeedii wuu dhammaaday. Waa kelmad saxa. Jabhad kastaa waxay leedahay limit uu dhammaado wakhtigeedu. Jabhadda wuxuu wakhtigeedu dhammaadaa xoraynta dalka. Waxay u guurtaa qaran ayay u guurtaa oo waxay ka guurtaa jabhadnimo. Maanta dal jabhadi xoraysay oo weli jabhaddii leedahay jabhaddii baan ahay adduunka dhan kama jirto. Markaa horta SNM wakhtigeedu waa dhammaaday. Annagaa leh oo SNM ka mid ahayn, SNM wakhtigeedu waa dhammaaday. Haddii ay korneeladu weli SNM taagan yihiin, dee qoryaha inoo soo qaado aynu Samaroon iyo Warsangeli la dagaalanno innagoo SNM ah. Haa, aynu magaca Somaliland dee dhulka iska dhignaba. Bal xukuumadda dhan ee magacii qaranka loogu taag leeyahay eega, miyaanay la yaab hayn? Waa wax aad iyo aad looga qoslo. Rag wax kala garan waayey. Hi money. Dad wax kala garan waayey ayaa waxay kaga dhigantay weli SNM baana. War SNM wakhtigeedu uu dhammaaday, halkaas ka dhig. SNM waxay guurtay Somaliland 18 May ayuu SNM wakhtigeedii soo afka u dhammaaday. Dadka weli SNM ku meeraysanaya wax allaale wax kale sheegaan bay ummadda dhan ay u sheegaan bay garan leeyihin. War bal adduunyada, bal Afrika oo dhan soo eega, jabhadaa wada qabsaday. Weli ma aragteen cid jabhadihii ku ololeeya? Marka waxa weeye SNM wakhtigeedii waa dhammaaday, ama diida ama ha diidina. SNMna dee labada nin may ahayn, boqolaal ka geysanaa iyo boqolaal kornayl iyo boqolaal mujaahid ayaa waddanka jooga. Xasan Ciise Jaamac waa ka halkaas ka fadhiya, waa toddobadii nin SNM ku dhawaaqay. Aqaladiisu santar la dhan bay ku yaaleen oo SNM u iibiyey. Weli ma aragteen isagoo le SNM baanoo laabta garaacaya? Kuwii guryaha ka dhistay SNM ka macaashayna weli waa kuwa maanta SNM taagan. Yaa wax lala yaabo, raggii adeer guryahooda santarka la dhan u soo iibiyeyna waa kuwa Hargeysa fadhiya ee tusbaxiisa iska sita ee salaadiisa iska tukanaya. Marka waxaan la yaabanahay kuwa weli SNM taagan, ummadda waxay u sheegaan ba leeyihin. Ummadda laftigeedu weli khalkhal baa ku jiro malaa maskaxda siya. War annagaa 100 jeer idin sheegayna SNM waa laga guuro, Somaliland baynu nahay. Haddaa aragtaa nin SNM ka ololeynayana waa nin weli isaaqnimo taagan, waa nin qabiil taagan, waa nin qarannimada u dhadhami ladahay, waa nin Somalilaannimada u dhadhami ladahay, waa nin bari iyo galbeed weli sii kala raraya. Shacbiga Somaliland waxaa isku wadi kara nin Somaliland mar kastaba ku celcelinaya, laakiin nin SNM ku celcelinaya shacbiga wuu sii kala fogeynaya. Waxaanu ummadda tusayaa in reer Somaliland tahay oy qabiil Isaaq la yidhaahdo tahay. Aad waxa u ayaan darro ah xukuumad maanta ku ololeynaysaa Somaliland ma jirte, waxaynu nahay qabiil, haddana dadka ku eedanaysa Somaliland baa la neceb yahay. Waa ayaan darrooyinka jira. Marka waxaan le aad iyo aad baan idin salaamayaa, shaqayr baan sii gelayaa, khayr baan isku ognahay.